Shirkan oo muddo 3 cishaha ka socda magaalada Muqdisho waxaa looga hadlayay xalinta khilaafaadka ka jira degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka iyo ururada bulshada rayidka. Agaasimaha dhinaca siyaasadda iyo dimuquraadiyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay xidhitaanka shirka ayaa bogaadiyey qodobadii looga hadlay shirka.
Annaga gobol Banaadir ahaan waxaa waaye dhibaatadan haysta ma yaro. Tan koowaad waxay taa ugu horeyso, gobolkan maamulkiisa weli waxaa waaye sida maamulada gobollada ma fadhiyo. Marka waxaan rabnaa wasaaradda inay kaalin mugle nagala qaadato, ay nala fariiso siyaasad ahaan gobolka, xuquuqdiisii, matalaadiisii, mansabka gobolkan uu ka mudnahay Soomaali sida caasimadoo kale, macnaha ay nagala shaqayso. Waa dareemi karnaa hadda dhibaatooyin badan oo hadda waxaa jiraan oo magaalada maadaama ayna xoogaa nabad noo naqatay inay Soomaalida aad u imaanayaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya oo soo xira shirka ayaa kula dardaarmay dadkii ka qayb galay shirka inay hirgeliyaan waxyaabihii looga faa'iiday shirka.
Waxaan idin leeyahay, sidaa u dadaasheen oo aad maaragtay maskaxdiinna u shiisheen, wakhtigiinna qaaligaa u soo hurteen, noo ixtiraamteen, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta aad hadalkeeda u maqasheen, ayadoo kaashanayso maamulka gobolka Banaadir uu u horeeyo agaasime Yuusuf Calasow oo kaalin lafdhabar ah ka qaatay shirkaani inuu qabsoomo sidaan wanaagsan oo quruxda badan uu qabsoomo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in kulamadeenna ay sii noqdaan kuwo isi soo taro, in khilaafkana insha Allah oo aan qariiradaynay qariirad saxa ay ku soo baxdo oo ay noqonin wax feeg ah oo leeska oo aan iska sheeg sheegnay oo aan ka cabsanay waxa jiro. Haddii aan ka cabsanno khilaafka jiro, khilaafka ma sax maayo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.